Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadan oo ah dhacdo murugo, naxdin, argagax iyo tiiraanyele ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacday deegaanka Bangeele oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhacdadan ayaana ahayd afar carruur ah oo walaala ah oo hal mar ku dhintay fal kaga yimi miino lagu duugay dhulka hoostiisa. Miinada ku qaraxday carruurtan ayaa sida wararku sheegayaan lagu warramayaa inay ahayd hadhaadiga walxihii dagaalkii sokeeye ee 1991-kii. Afarta carruurta ayaa waalidkood kula tukaday salaadii casar ee Jimcaha, kadibna iyaga oo ka faa'iidaysanaya fasaxa Jimcaha u dalxiis tegay duleedka magaalada Bangeele oo ah magaalooyinka uu weli ka sii muuqdo raadka uu kaga tegey dagaaladii sokeeye. Waxaana hal mar la maqlay jugta qaraxa oo ka dhacday meelaan saa uga sii fogeyn magaalada. Markii lagu soo yaacayna waxaa lala kulmay meydadka afarta carruurta ah ee walaalaha ahi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba gerida way dhadhaminaysaa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, waalidka dhalayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, aakhirana Ilaahay ha uga dhigo kuwa midhaha jannada u soo gura. Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV.